Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka, Bariga Dhexe iyo xiisadda hadda sii kordhaysa ee Ruushka iyo reer galbeedka. Waad falanqayn iyo macluumaadkii ugu dambeeyay baad ka maqli doontaan. Waa habeen Khamiisa baxaysa 21-ka bisha November sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid a Maxkamadda Sare ee Dembiyada Caalamiga ah oo xarig waarana u jartay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant. Xarigaas muxuu ka dhigan yahay? Maxaa laga yiri? Mase la hirgelin doonaa marka loo eego in maxkamadan ay xubno ka yihiin inta badan wadamada Yurub? Warar kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid a weerarada iyo waxyaabahii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey xadka Lubnaan iyo marinka Gaza. Ruushkana waxaa la sheegay inuu adeegsaday gantaal plastig ah oo iskaga kala gudba qaaradaha. Taasi ma dhaba? Reer galbeedka saraakiil ka tirsan ayaa baaritaan sameeyey, falcelin ayay sameeyeen. Maxaa baaritaankaas kasoo baxay? Dhaqdhaqaaqa NATO ee iskugu fidinayaan dalalka iyo deegaanada xadka la leh Ruushkana way kordhayeen, xilli Ruushka uu digniin hor leh soo saaray. Waqtigii reer galbeedka miyaa dhammaaday? 500 oo sano kadib galbeedka iyo dunida maamulku ku haya wuu dhammaaday. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Hungary. Warbixin ayaynu kaga haynaa waxyaabuu soo bandhigay ee u sababeeyey in waqtigii reer galbeedka uu soo idlaan rabo. Shirkadda dayax gacmeedyada ee hadda dunida ugu horeysa ee SpaceX uu leeyahay maalqabeenka ama ninka ugu taajirsan dunida ee Elon Musk ayaa muujinaysa inay xiiseynayso Soomaaliya. Maalgelin iyo inay Soomaaliya ka raadsato hab ay u wada shaqeeyaan ayaa hadda la sheegayaa inay shirkadan soo bandhigtay kadib kulan ka dhacay Washington. Doonista Elon Musk shirkadiisa ee SpaceX, oo hadda shirkad hormuud u ah dayax gacmeedyadana iyo Soomaaliyana, iyo waxyaabaha hadda kasoo baxaya dhinaca Soomaaliya, xilli Turkiga dhankiisana uu soo bandhigay doonistiisa inuu aagag uu ka diro gantaalada uu ka samaysan doono Soomaaliyana, macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada ee ICC ayaa kadib bilo wada tashi ah waxay maanta ku dhawaaqday inay soo saartay amar caalami ah oo lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka hore ee difaaca Israel Yoav Gallant, iyagoo lagu helay inay geysteen dembiyo dagaal. Si dhaqsale Netanyahu ayaa u diiday go-aanka maxkamadda, isagoo ku sheegay ICC inay kasoo horjeedo Yahuudda. Haddaba suuragal ma tahay inuu hirgeli karo go-aankan iyo waxa uu ka macno yahay? Marka loo eego, go-aankan waa mid inta badan soo dhaweyn ka helay dunida xorta ah. Muddo dheer ayaana la sugayay inay soo saarto maxkamadda kadib cadaadis weyn oo ay kala kulmaysay Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, kuwaasoo doonaya inay maxkamaddu ka fogaato aysan wax waaran u jirin Netanyahu. Balse ugu dambeyntii maanta maxkamadda waxay ku dhawaaqday go-aankan ay ku caddaysay in dembiya dagaal ay galeen Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaaca Yoav Gallant, iyadoo maxkamaddu ay cuskatay qodobo halis ku ah oo ay ugu horeeyaan inay cunada ka hor istaageen dadka reer Gaza ayna u adeegsadeen gargaarkii sida hubkii, taasi oo dembi weyn marka loo eego dunida. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda wuxuu ku qasbayaa dalalka xubnaha ka ah ICC iyo saxiixayaashii heshiiskii Rooma inay qabtaan oo ay xiraan Netanyahu iyo Gallant. Waxa ugu yar ee labada nin ay kala kulmi karaan xukunkan waa inaan arki doonno dhaqdhaqaaqooda hoos u dhacaya, waxayna geli doonaan go'dan. Waxaa kaloo go-aanka maxkamadda uu ku khasbaya dalalka Yurub inay ka fogaadaan hubka ay siinayaan Israel iyo la macaamilka Netanyahu iyo Gallant. Tanna waa caqabad kale oo Israel ay la kulmayso. Haddaba sidee looga falceliyey kadib go-aankan markuu soo baxay? Dalka Netherland oo ay maxkamadani ku taallo, maadaama maxkamaddu ay ku taallo magaalada Hague ee dalka Netherland, ayaa si dhaqso leh uga falceliyay go-aanka maxkamadda. Netherland ama Holland waxay sheegtay inay diyaar u yihiin inay si dhaqso leh u qaataan ama u hirgeliyaan amarka ICC ee lagu xiraya Netanyahu haddii loo baahdo. Wakaaladda wararka Netherland ee NEP ayaa warisay, iyadoo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, haweeneyda Caspar Veldman. Haddii hogaamiyaha Israel uu yimaado ciidda Netherland, waa la xiri doonaa, wasiirka arrimaha dibadda Netherland ayaa u sheegtay aqalka wakiilada dalkaas. Netherland waxay sidoo kale ka fogaan doontaa xiriirka aan muhiimka ahayn ee Netanyahu iyo Gallant, ayaa la yidhi. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska, Jesporo Lemoni, ayaa isna wuxuu sheegayaa in falcelinta Faransiiska ee go-aanka ICC ama Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ay noqon doonto mid waafaqsan shuruucda maxkamadda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrellna, waxa uu yidhi oo uu sheegay in go-aanka ay soo saartay maxkamaddu inuusan ahayn mid siyaasadeed iyo in go-aanka maxkamaddu yahay mid loo baahan yahay in la tixgeliyo oo la fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan, Ayman Safadi, ayaa isna wuxuu sheegay in go-aanka maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay tahay in la ixtiraamo oo la fuliyo, isagoo intaa ku daray inay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad. Wuxuu markaa caddeeyey in Israel ay dembiye dagaal ka geysanayso marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland, Michael Martin, ayaa isna waxa uu sheegay inuu aada u taageersan yahay go-aanka maxkamadda dembiyada caalamiga. Ireland iyo Spain waxay caan ku yihiin inay u doodaan qadiyadda Falastiin, waxayna si aada uga soo horjeesteen dembiyada Israel halkaasi ka geysanayso.
Ururka Xamaas oo sidoo kale maxkamadda ay xukuntay in lasoo xiro hogaamiyahooda dhinaca milatariga ama madaxa garabka hubeysan ee Xamaas ee Gaza, Maxamed Dayf, ayaa dhinacooda soo dhaweeyey xukunka maxkamadda, waxayna dalbadeen in dalalku ay tixgeliyaan si loo fuliyo. 124 wadan ayaa xubno ka ah maxkamadda ICC, kuwaasoo qasab ku tahay inay fuliyaan xukunka maxkamadda si ay u xiraan Netanyahu iyo Gallant. Haddii Netanyahu uu booqdo ama xataa uu isticmaalo diyaaradiisa madaxweynaha hawada dalalkan, waa in la xiraa sida uu dhigayo sharciga maxkamadda, dalalkuna ay saxiixeen. Inta badan saraakiisha Israel iyo xataa mucaaradka ayaa muujiyay inaysan ku qanacsaneyn go-aanka maxkamadda Hague. Dhinaca Maraykanka ayaa sidoo kalena laga arkay inay Israel taageerayaan oo ay kasoo horjeedaan xukunka ay maxkamaddu soo saartay, maadaama Maraykanku uusan xubin ka ahayn maxkamadan. Dhanka kale, wasiirka xagjirka ee midigta fog ee amniga gudaha Israel, Ben Gvir, ayaa waxa uu sheegay in waajib ay ku tahay Israel inay kusoo rogaan Daanta Galbeed inay tahay dhul ay leedahay Israel, tan oo la sheegay inay tahay waxay uga jawaabayaan go-aanka maxkamadda. Ninka kale isna xagjirka ee wasiirka maaliyadda Israel, Bezalel Smotrich, ayaa isna wuxuu sheegay Israel waa inay jebisaa maxkamadda dambiyada oo ay tallaabo ka qaadaa dhinacyada horseeda in la furo nidaamkan sharciga. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, Netanyahu inuu cunuqbateen xanuun badan kusoo rogo maamulka Falastiin ilaa madaxdeeda ay gaarayaan inay burburaan. La taliyaha amniga qaranka ee maamulka ama madaxweynaha dhowaan la doortay ee Trump ayaa waxauu isna dhinaciisa sheegay ICC-du maaha mid la aamini karo oo dowladda Maraykanka way beeninaysaa, buu yidhi, eedeymahan. Israel waxay dadkeeda iyo xuduudaheeda ka difaacday argagixisada waafaqsan sharciga. Dhacdo weyn oo la hadal haya ayayna noqotay go-aankan, walow inta badan xukuumada ICC aan la arkin ilaa hadda hogaamiyaasha waaweyn cid lasoo qabtay. ICC hore waxay xukun waaran xabsi ah ama in lasoo xiraa u jirtay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Taasi ma dhicin ilaa iyo hadda. Sidoo kale madaxweynaha Syria ee Bashaar al Asad ayaa isaguna maxkamaddu ay kusoo rogtay xukunkan. Inkastoo inta badan la arko maxkamadan in ay la horkeeno ay yimaadaan hogaamiyaasha Afrikaanka, inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa maxkamadan inay u furan tahay dalalka saddexaad si ay hogaamiyaashooda u xukunto. Mase jiro ilaa hadda galbeedka iyo dunida kale hogaamiyaal la xukmiyey oo laga hor istaagay xasuuqa. Israelna way ka duwan tahay wax kastoo dunida hore usoo maray, sabab la xiriira xasuuqa Israel geysanaysa waa mid dunida horey aan loogu arkin. Markaana wararkii la xiriiray waxyaabaha ka dhacaya furimaha ama xadka Lubnaan iyo dhinaca Marinka Gaza. Guutooyinka hubaysan ee ururka Xamaas iyo Qasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay magaalada Baytilahi ee waqooyiga marinka Gaza kula dagaalameen ciidamada Israel oo ka kooban 15 askari, ayna ku dhameeyeen meel eber ah, iyadoo howlgalkan la sheegay inuu ahaa howlgal muhiima oo lagu soo afjiray ciidamadaas. Tani waxay ka marqaati kacaysaa sida Qasaam ay u horumariyeen howlgalladooda iyo inay sare u qaadeen, iyadoo toddobaadka xigay maalin walba oo kamid ah ay Qasaam soo bandhigayeen muuqaalada howlgallada ay fuliyeen. Howlgalkan 15-ka askarin wuxuu sare u qaadaya dhimashada Israel ay la kulmayso. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee Lubnaan wuxuu sheegay inay duqeymo ka geysteen gudaha Israel oo gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato, bartamaha dhulka Israel haysato iyo magaalooyin kaleba inay gantaaladoodii iyo diyaaradan duulyalahayn ku weerareen. Sidoo kale, isla war-saxaafadeed maanta kasoo baxay ururka ayaa waxaa la sheegay in ay gantaalada lahago ay la beegsadeen ciidamada Israel oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Khiyaam. Waxayna sheegeen sidoo kale inay gantaala ku garaaceen saldhigga Ain Ism ciidamada Israel ay ku leeyihiin waqooyiga dhulka Israel ay haysato, halkaasoo ay sheegeen inay khasaaro gaarsiiyeen. Arrimaha kale hadda diiradda aada loo saaraya waa xiisada dhinaca Ruushka iyo Ukraine oo u muuqata xiisad walaac leh, taasoo isku bedeli doonta iskorimaad rasmi ah oo Ruushka iyo NATO dhex mari kara. Ruushka ayaa la sheegay markii ugu horreysay in gantaal nooc ballistic ah oo qaaradaha iskaga gudba inuu ku weeraray gudaha Ukraine, taasi oo ka dhigan weerarkii ugu sarreeyey ama weerarkii ugu horreeyey taariikhda noociisa ah uu Ruushku ku qaadayo gudaha Ukraine. Weerarkanna waxaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Dnipro ee Ukraine, laakiin waxaa soo baxaya warar kale oo laga soo xigtay saraakiil reer galbeeda, kuwaasoo sheegaya inuusan Ruushku isticmaalin gantaal iskaga kala gudba qaaradaha inta lagu guda jiray weerarka lagu qaaday Dnipro ee gudaha Ukraine Khamiista maanta. Laba sargaal oo reer galbeed oo magacooda aan la sheegin ayay kasoo xigatay wakaalada wararka ee Reuters. Taasi waxayna khilaafsan tahay warka ay soo saareen ciidanka cirka ee Ukraine, kuwaasoo saacadii hore maanta laga soo xigtay in weerarkii ugu horreeyey oo Ruushka u adeegsaday gantaalo qaaradaha iskaga kala gooshay inay ka dhaceen gudaha Ukraine. Ruushkuse ilaa hadda kama jawaabin oo ma uusan sheegin in gantaalkaasi uu adeegsaday, iyadoo muuqaalo la baahiyana la arkayay qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha Ukraine. Weeraro kale oo gantaalo cruise ah iyo diyaaradan duuliya lahayn ayaa sidoo kale maanta ka dhacay caasimadda Kiev iyo gobollo ka tirsan Ukraine. Waxaa jira suurtagalnimada weeraro waaweyn oo la sheegaya inuu qorsheynayo Ruushka, iyadoo inta badanna safaaradihii reer galbeedka ee ku yaalay Kiev la xiray, sabab la xiriirta inay ka walaacsan yihiin weerar weyn oo Ruushka uu ku qaadi karo Ukraine, kadib markii Ukraine ay ku xadgudubtay shuruucdii dhinaca nuclearka ama siyaasadii wax ka bedelka lagu sameeyey dhowaan. Sidoo kalena markii ugu horeysay ay Ukraine u adeegsatay dhulka Ruushka Gantaalada ridada dheer ee reer galbeedku ay soo saaraan, taasoo caragelisay Ruushka, lagana cabsanayo in xaalad ama colaada iyo dagaalka muddada 3da sano socda inuu weji kala yeesho. Iyadoo xiisadaa sare marayso ayaa meel kale waxaa laga arkay inay xiisadan u muuqato mid aan halkan ku joogsami karin, oo inay sare marta ma ahane hoosdhacan laga arkayn. Ruushka maanta wuxuu muujiyey walaaca uu ka qabo iyo digniin uu soo saaray oo la xiriirta in NATO ay isku ballaarinayso dhulalka xadka la leh Ruushka. Ruushka wuxuu maanta si cad ugu digay Moldova, isagoona sheegay in dhulkaasi yar uu isku bedeli rabo xarun saadka NATO, kadib markii la sheegay in halkaas la keeno saadka iyo hubka muhiimka ee loo gudbinaya dhinaca Ukraine. Tani waxay timid kadib markii sidoo kale maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ay sheegtay in Maraykanku uu Poland keenay gantaaladiisa balastigada ah, isagoo saldhig cusubna ka furtay Poland. Tanina waxaa la sheegay in xiisada sare marinayso, khatarta nuclearkana ay sidoo kale dab kusii shidayso. Ruushkana wuxuu ka digay iskuday kasta oo NATO ay iskugu ballaarin karto, doorna ay ku yeelan karto dagaalkan. Mar kasta oo NATO doorkeeda uu soo muuqdana, waxay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda inay tahay marka uu Ruushku si rasmiya bartilmaameed uga dhiganayo dalalka NATO. Intaynu gabagabada gaarin iyo sida loo danaynayo Soomaaliya, gaar ahaana dayax gacmeedyada iyo gantaalada hawada sare loo diro, ayaa markan dalalku iyo shirkadaha gaarka waxay bartilmaameysanayaan dhulka hodanka ee Soomaaliya oo istraatiiji ah, sabab la xiriirta inay fududahay, qarash yar tahay, sidoo kalena ay ku habboon tahay in gantaalada laga diro. Warkaas intaynu gudagelin, markaanse Hungary. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa maanta si cad waxa uu sheegay inay u muuqanayso loona baahan yahay dunidana inay aqoonsato 500tii ee sano ee reer galbeedka maamulayeen dunida inay soo dhammaatay. Wuxuu sheegay fikradda reer galbeedka kibirkooda iyo inay isku haystaan kuwa ugu horumarsan qurumaha oo dhan iyo inay isku bidayaan awood dheeraada inay hadda u muuqanayso mid sii dhammaanaysa. Sidoo kale dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan xadaaradoodii ayuu sheegay inay burburayso, taasna ay tilmaam cad u tahay. Qof kasta oo, wuxuu yidhi, si miyir ah dib ugu eega wuxuu arkayaa ficilada reer galbeedka inay la mid yihiin burburkii boqortooyooyinkii hore. Haatanna la gaaray, buu yidhi, xilligii ay dhammaan lahaayeen reer galbeedka iyo boqortooyadoodii 500 oo sano soo jirtay ee dunida ay ku maamulayeen. Orban ayaa wuxuu sheegay in dunidu ay ka daashay kibirka, isqaadqaadka iyo sidoo kale ismudsiinta inay dunidu iyagu ugu horeeyaan reer galbeedka. Wuxuu sheegay markan dunidu inay Euro Asia fiirinayso, isagoo hadalkan ka sheegay intuu socday shirweynaha dalalka Euro Asia oo ay hogaamiye Ruushka, islamarkaana ay ku jiraan dalalka xadka Yurub laleh, sidoo kalena qaaradda Aasiya ka tirsan. Hadalkan ayaa wuxuu soo aadaya iyadoo marar badan falanqeeyaal iyo khubrada dhinaca bariga ay sheegayaan inay hadda u muuqato in xadaaradii iyo maamulkii dunida ee reer galbeedku inuu soo dhammaaday. Aragtidaada ayaad qeybta falcelinta noogu biirin kartaa iyo waxyaabahaad ka arkaysid, iyo haddii loo eego dunida marxaladan inay ka dhigan tahay marxaladii ama waqtigii lasoo gabagabeyn lahaa xukunkii waqtiga dheeraa ee reer galbeedkii dunida hogaaminayeen. Markaana ugu dambeyntii ayaanu soo gaarnay Soomaaliya. Markasta waxaa loo arkayay dal istraatiiji ah dhinac kasta marka loo fiiriyo. Dalkuna waa dal qani ah, kheyraad leh, sidoo kalena Rabbi ku manaystay dhul istraatiiji ah. Tanina waxay muujinaysaa sida shirkadaha waaweyn iyo dalalkuba ay u doonayaan inay u adeegsadaan goob ay ka diri karaan dayax gacmeedyada iyo gantaalada. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Daahir Xasan, ayaa qaabilay haweeneyda lagu magacaabo Michaela Pawlak oo ah maaraya sare oo ka tirsan shirkadda SpaceX. Shirkadda SpaceX waxay si dhaqsala hadda u noqotay shirkad hogaamiysa nidaamyada dayax gacmeedka. Shirkadda waxay ku guuleysatay in laga takluso dayax gacmeedyadii dhaqaalaha badan ay ku bixi jireen, waxayna awood u leedahay in dhuunta qaada dayax gacmeedka ay soo celiso mar kale dib loo adeegsado. Hadda safiirka iyo kulanka dhex maray haweeneydan oo kamid a maarayaasha sare ee shirkadda SpaceX oo uu leeyahay ninka ugu qaniisan dunida, xilligana siyaasadda door ku yeeshay ee Elon Musk, kaasoo lagu soo daray maamulka Donald Trump, kana mid ah hadda dadka ugu muhiimsan siyaasad ahaan ee saameynta ku leh Trump, ayaa waxaa la sheegayaa in shirkadan ay aada u danaynayso, islamarkaana ay rabto inay iskaashi wada shaqeyneed la yeelato Soomaaliya. Sidaa ku aragtaan halkan barta X ee horey Twitterka loo oran jiray oo isla ninka iskale shirkadan SpaceX uu leeyahay. Safaaradda Washington ee Soomaaliya waxay baahisay in safiirka Soomaaliya, Ambasador Daahir Xasan, inuu qaabilo haweeneyda Michaela Pawlak oo ah maaraya sare oo ka tirsan shirkadda SpaceX. Kulanka waxaa la sheegay inuu daarnaa oo la xiriiray oo diradda lagu saaray sidii shirkadda SpaceX ay ganacsi ugu sameyn lahayd suuqa Soomaaliya. Danjire Daahir ayaana soo dhaweeyey, baa layidhi, danaynta shirkadan ay danaynayso inay maalgashi ku samaysato Soomaaliya. Wax badan oo macluumaad lama soo bandhigin, laakiin tan waxay la xiriirtaa doonista shirkadaha iyo dalalka ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wadankan istraatiijiga ah, balse ah wadan aan ugu muuqanayn maamuladiisa iyo dadkiisaba muhiimadda ay dunidu ugu fadhiyaan, sabab la xiriirta burburka muddada dheer, kala qaybsanaanta Iyo siyaasadda hooseysa ee dalka uu ku jiro. Balse dalalka ayaa mar horeba soo muujiyey danaynta ay rabeen inay ka faa'iideystaan waxyaabihii Soomaalidu ay ka faa'iideysan waayeen. Dalka Turkiga oo iskaashi weyn la leh Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu helo goobo uu ka diro gantaaladiisa ridada dheer. Turkiga weli ma helin inuu gantaalo hypersonic-ga soo saaro, balse wuxuu doonayaa in dhulka Soomaaliya u noqoto goob uu ku tijaabiyo hubkaas. Danayntan ayaa saro maraysa, waxaana la filayaa in laga bilaabo sanadkan 2025 isagoo aadan in Turkigu diyaariyo sida uu heli lahaa goobo gudaha Soomaaliya oo uu ka diro gantaaladaasi uu tijaabiyo, sabab la xiriirta in Soomaaliya uu maro dhulbaraha. Mar kasta oo dhulbarahu marayana, dalka waxay u noqonaysaa goob aada u dhow, ka qarash yar, islamarkaana si dhaqso leh tijaabo looga sameyn karo gantaalada iyo dayax gacmeedyada. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan barahiga Facebook iyo Telegram ayaad ka heli kartaa adigoo ku raadinaya Iimaan Jaamac. Talooyinkiina, fikradihiina iyo waxyaabaha aad u arkaysaan mudnaan inay leeyihiinba, si aad boggan uga heshaan, waxaad noola wadaagi kartaan qaybta falcelinta. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo caafimaad qab, nabad qab iyo amaane Allah.